Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka oo aynu ku eegi doono waraysi aan la yeelan doono agaasimaha guud ee wararka ee telefishinka caalamiga ee Somalisat, mudane Maxamuud Xasan Soocadde, oo dhowaan booqasho rasmiga ku yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Maxamuud, kusoo dhawow magaalada Jigjiga.
Aad iyo aad baad Cigo mahadsan tahay, waana ku dhowahay.
Maxamuud, sidaan la soconno waxaad tahay agaasimaha guud ee wararka telefishinka caalamiga ee Somalisat. Maantana waxaad ku sugan tahay goob ka mida goobaha uu ku leeyahay dalkan Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaad maqasheen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Jigjiga in badan war kaaga yimid. Jigjiga markaa soo gaadhay, maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale Ciga waa ku salaamayaa. Waxaan kaloo jeclahay intaana su-aasha ka jawaabin inaan ciid mubaarak idhaahdo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah oo dhan meel kastay kala joogaan. Sidoo kale caruurtaydii oo joogta waddanka Ingiriiska oo hawshan darteed Cigo ii saamixi weyday inaan la ciido maanta. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabtayda, shaqaalaha telefishinka Somalisat guud ahaan, gaar ahaana agaasinka guud iyo saaxiibadayda aanu sida gaarka wada shaqeyno ee stuudiyaha koowaad ee magaalada Birmingham. Intaan markaan ka imaado ee Cige, Jigjiga ama deegaanka dowladda Soomaalida ee waddanka Itoobiya waxaa iigu dambeysay muddo dhowr iyo toban sano ah. Runtii markii iigu dambeysay iyo maanta waa kala laba adduun, waa laba aada u kala fog. Waxyaabaha horta ugu badan ee aan ka dareemay waxaa ka mid ah, Cigow, markii hore ee aan magaaladan Jigjiga imi dadku tiradoodu intan way ka yarayd. Qodobka labaadna waxa weeye isbeddelka xagga dhismaha iyo wadooyinka. Runtii waxaad moodaa in dadaal badan uu ka yimi xagga dowladda iyo xagga shacabka labadaba. Sida kale Cigow, waxyaabaha aan ka dareemay, xafiisyo badan baan maray, wasiiro badan baan la kulmay. Runtii xafiisyada intii aan marayay hal xafiis oo keliya ayaan waxaan ku arkay, inkastoo wadanka qowmiyadda Itoobiya ay wada leeyihiin, haddana qowmiyadda Soomaalida unbaa xafiisyadii wada jooga. Dhammaan shacabka jooga waa Soomaali. Hal gabar baan ku arkay baan u malaynayaa xafiis oo sekretariyaadka. Waraaqaha waxaan arkayay iyadoo af Soomaali lagu qoraayo. Marka isbeddel aada iyo aada u xoog weyn ayaa ka jira.
Agaasime, aad baad mahadsan tahay. Dhinac kale markaan ka eegno, su-aal kaa weydiiyo, dad badan oo qurba jooga ayaa waxay qabaan deegaanka Soomaalida Itoobiya waa deegaan la haysto, waa deegaan horumar uu ka socon, waa deegaan barobagandamada qaar ay sameeyaan, inkastoo mas-uuliyiinta deegaanku ay booqashooyin badan ku sameeyeen. Laakiin arrinta aragtida qaarkood ay qabaan oo adiguba had sheegtay markaad arrimaha wanaagga aad ka hadlaysa inay lagugu dhibaateeyey, bal waxaad fikir ka bixisaa waxaa ka duwan aad aragtay.
Run ahaantii horta Cigow, mid inaynaan ka tegin weeye. Nahay dadka Soomaalidu waxaynu nahay dad borobagaan badan ama hadalkoodu badan yahay, ama qofkii waxaan la hubin inuu sheego, inuu yidhaahdo waxaasaa dhacay. Markaa taad maxaad xaggee ku aragteen, wuxuu ku leeyahay hebel iyo hebel baa ku shakisanaya. Runtii aniga lafteeda oo shaksiya ayaa waxaan qabay waxaan wax ka duwan aan arkay maanta, anigoo haddana saxafi ah oo ogaa xaqiiqada jirta inteeda badan, haddana wax badan oo iga qarsoonayd meesha inaad isdul taagtid mooyaane, Cigow, ma garan kartid horta waxa ka jira. Nin wasiira ayaan shalay la kaftamay oo waxaan ku idhi kabinetkiina meesha hadda joogaa waxaa tihiin dhalinyaro aad u yaryar, maxaa dadkii waaweynaa shaqada wax uga siin weydeen? Runtii waxa lagu farxa ah nimanka hadda xilka haya, marka laga bilaabo madaxweyne Maxamed Cabdi Maxamuud Cumar, inay yihiin niman aada u dhalinyaro ah, da-doodu aanay 40 gaadhin. Nin ila hadlayay baa wuxuu yidhi oo shacaba, Cabdi Maxamed Camar waxaan u naqaanaa inuu yahay Obamihii geeska Afrika. Taa waxay uga jeedeen dadkii madoobaa oo heer madaxweyne gaadhay. Dhalinyarada haddii aanu nahay, buu yidhi, Cabdi Maxamed Cumar wax badan ayay dowladdiisu ka bedeshay, isaguna uu ka bedelay. Maanta waad arkaysay oo Cigow, markii aynu ku jirnay salaadii ciidda, ciidalfitriga, kolley ma aan arag shacab Soomaaliyeed ama tiro intan la eg oo kasoo qayb gasha hal goob isugu timi, ma aan aragin badan.
Su-aasha wali ima doonaa Maxamuud, dad badan ayaa iyaguna kolley horumar markuu dhaqaaqa, Maxamuud, adiguba waad ka dhawaajisay oo ummadda Soomaalida qaarkood intoo badani brobagandaha iyo hadalla aan ogeyn ayay inta badan sii daayaan. Qaarkood waxayba yidhaahdaan qurba joogta qaar ka mid ahoo weliba aan xaqiiqo ka sheegin deegaanka in dalkan Itoobiya una waxba xuquuq ay deegaanka Soomaalida waxba aanan ka qaban, horumar laga qaban.
Cigow, haddaan su-aasha si toosa uga jawaabo, Horta markaan magaalada Addis Ababa ka soo degay, diyaaradda maan soo raacin deegaanka dowladda Soomaalida. Waxaan filayaa waa ilaa 600-700 oo kilomitir. Qof muslina baan ahay, beenna sheegi maayo. Ilaa aan ka soo baxay magaalada Addis Ababa ilaa aan Jigjiga imi, hal askari oo labisan maan arag, hal control maan arag.
Marka kale dhinac kale ka eegno, qaarkood ayaa waxay idhahdeen kuwa ama nolol diidka ama horumar diidka ee meel walba ka jira ayaa qaarkood waxay idhahdaan deegaanka Soomaalida xornimo kama jirto, xorriyadda qowlku waa mid adag, waxba layskuma ogolo. Bal adigoo markaa salaadii fadhiday haddaad aragto dhinaca culimada oo mataqaana ka hadlaysay waxyaabaha jira oo qaarkood lahaayeen waxyaabaha federaalka waxay ka rabaan xagga sida xajka oo kale, qaarkood ay lahaayeen mataqaanaa nin walba wixii uu rabay oo ku hadlayay mas'uuliyiinta inay fadhiday, maxaa dareentay?
Cigow, runtii waxyaabo badan oo aan islahaa Afrika kama suurtoobaan ayaad moodaa inay bilow fiican tahay. Nin hadlaayay baa wuxuu yidhi, iyadoo madaxda dowladda oo dhan wada joogto, hay'ad heblaayo hawsha nooma qabato si wanaagsan, dowladdu ha ogaato. Isma aan lahayn nin Afrika ku nool ama Itoobiya ku nool baa dowladda ilaa iyo halkaa eedayn kara. Waad maqlayso dhinacii xajka maanta tansiilaad fiican baa dadkii Soomaalida waxaa la yidhi gooni baa u xajiyeysaan, macnaha shacabka Itoobiya muslimiinta waad raacaysaan, laakiin basas gaara, huteelo gaara, turjubaano gaara ayaa laydin samaynaya, fiisayaashii halkaasaa u doonanaysaan.
Tiradii ugu badnayd dabcan.
Dowladdii oo dhan baa tansiilaadkii oo dhan iyo wixii ay qaban lahaayeen runtii dowladdii ayaa barbeergaraysay, iyagoo wal barbeerida ayay wixii waad arkayso sacabkii u dhacay boqolaalka kun ee qof ay sacbinayeen runtii. Markaan intaa ka sheego, maaha inaan Itoobiya ammaanayo, wax badan oo u baahan in la qabto runtii way jiraan. Waxaad moodaa shacbiga deegaankan ku nooli intooda badan in ay aaminsan yihiin in dowladdu wax u qabato. Waxaan odhan lahaa, war dowladda Maraykan uma qabato wax, reer Ingiriis dowladdu uma qabato wax. Dowladdu waxay ku shaqo leedahay waa inay amniga sugto, wadday dadka u tilmaantaa, waxaasaan haystaa ee waxaa iigu dar baa la yidhahdaa. Laakiin dadkii waxaad moodaa weli inay eegayaan, Cigow, xaggii dowladday leeyihiin ninku gurigiisa hortiisa waa in dowladdu ii samaysaa, dowladduna cid uma samayso.
Xagga dowladda.
Taasina dadka waxaan leeyahay, war bal dhinacaa idinkuna dadaalkii dowladdu way muuqataa runtii.
War.
Wiilo dhallinyaro ah, nin wasiiran masaaka wada soconnay baa runtii wuxuu igu yidhi, anigu Etoobiyan wax ku bartay, Jigjigaan wax ku bartay oo ku dhashay, gurigii buu igeeyey runtii uu ku dhashay. Taasi waxay muujinaysaa in dadkani uu yahay deegaan walba iyo tuulo walba ninkii u dhashay xuduudtiisa ku asnayd inuu xukumo isagu. Cigo, waxa kaloo iyana in la sheegaa, qowmiyadihii kale ee Itoobiya iyagoo shacaba bay joogaan oo ka ganacsanaya, laakiin maamulka cidda haysata ee maamulaysa ciidamada kala duwan waan arkay inama saraakiil oo labisan oo baabuur laankuruusa raawato saldhigyada booliska iyo ka yimi oo aan weydiiyey, madaxdaada waa kuma? Madaxdiisu waa nin kuuliyadda kaga baxay magaalada Jigjiga oo sarkaala Soomaaliya ina hebel hebela. Sida kale la sheegay waxa weeye, xagga marka dembi dhaco inta badan dowladdu uma qabato qofkii markiiba fal dembiyeed. Waxyaabaha dembiyada fudfudud oo dhan waxaa lagu dhammeeyaa hab dhaqan oo la yidhaahdo warbal guddi xallina in lagu xalliyo wixii criminal case, iyadu waa gooni. Laakiin dowladdu taa lafteeda kama madhno oo shuqul Soomaaligii iyo in dadkiin wanaag iyo eg qofka haddii la caburiyo ama la soo xidho, waxaa laga yaabaa inay ka fiican tahay in la yidhahdo warbar reerkii dhibta ku dhacdayna hala raaligeliyo, kan dhibta geystayna garowshiiya ha keeno. Marka qaabab noocaasina runtii way jiraan, waxayna dadku ii sheegeen in uu Cabdi Maxamuud Cumar intii xukunka hayay arrintaa la sameeyey.
Waa hagaag. Maxamuud Xasan Soocadde, agaasimaha guud ee wararka ee telefishinka Somali Sat oo ku sugan magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, ayaan dabcan warayskan aan la yeelanay. Maxamuud, markaad eegto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhinaca horumarka, nabadgelyada, dhinaca warisgaarsiinta, berigii kugu dambeysay dalkan Itoobiya iyo maanta maxaa u dhexeeya?
92-kii ayay ahayd baan u malaynayaa mar aan Jigjiga muddo ku baaqday. Arrimo family baan u imi runtii xilligaa. Waxaan garanayaa warqadaha baasaboorka ayaa nin aanu qaraabanahay doonayay. Runtii 11 xafiis baana loo diray. 11-kaa xafiis, hal xafiis baan waxaan ka xusuustaa in nin Soomaalihii joogay. Inta kale hal qowmiyad baan odhan karaa baa joogta, qowmiyadda Amxaaradda bay ahayd. Tii maanta ma jirto. Laguma dulmiyino, ma odhanayo qowmiyadda Amxaarada Etoobiyaan ma tiidino, way joogaan, Way ka ganacsadaan, ummadooday ka mid yihiin, laakiin waxaa la yidhi magaaladaada maamulo, annataydan maamulanayaa, waxay naga dhexeeyaana waa Etoobiyaanimada. Saas ayaan u qaatay.
Waa hagaag Maxamuud, dabcan waxaa tahay wariye agaasin qurba jooga, qurba joog badan halkii wadankii, halkii Ingiriiska ama Yurub ama Amerika ku sugaysa. Fikirkii hadda ama isbeddelka kugu dhacay, dareen intee leeg baad la tegi doontaa carruurtaada ka bilowo?
Horta keligay maaha waxa dareenka cigu la tegayaa. Hoteelada Jigjiga way buuxaan. Qurbajoog badan oo aniga iga magac weyn, iga dhaqaale badan, iga aqoon badan, iga waxbarasho badan baa joogta. Waxaan xalay kula kulmay hoteelka aan deganahay reer family ah, deegaanka umay dhalan runtii, laakiin waxay u yimaadeen bal inay soo arkaan meel Soomaaliyeed oo nabad ah oo ay ku soo nastaan. Nin iyo xaaskii bay ahaayeen. Dareenka qurba joogta ee qurbuhu waxaan odhan karaa wax yar baa fikirkan nabadda ee kaga duwan inta kale. Laftoodaanu fikirkooda shakhsiyan, telefishin ahaan iyo shakhsiyadayda midna qofka fikirkiisa isagaa leh, laakiin waxaan odhan lahaa xaqiiqda meesha taalla waxa weeye, haddaan maanta ku laabto Ingiriiska oo aan dhahdo Jigjiga laamiyo haywayaabaa dhex maraa, ninka mucaaradka ahi inuusan igu beensan, laakiin uu waxa kale uu sheegayo uu yidhaahdo waa wax kale, laakiin uu yidhaahdo Jigjiga laami ma dhex maro, nabadna kama jirto, haddii uu yidhaahdo taa waa beentaa ayaan leeyahay.
Ugu dambeyntii agaasime, telefishinka caalamiga ee Soomaali Saad oo muddo ka badan sanad hadda wararka iyo barnaamijyada kasoo tabanayay xaruntan magaalada Jijiga, telefishinka Soomaali Saad markaan idhaahno door intee leeg buu leeyahay horumarka ka socda dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya odhan kartaa?
Runtii waxaan odhan karaa dowladda deegaanka Soomaalida keliya maaha, telefishin caalamiya weeye. Inta af Soomaali ku hadasho oo dhan waa laga daawadaa, waana laga jecel yahay, waayo feedbackga nala siiyo ayaad arki kartaa. Siyaasadda telefishinka ayaa horta waxay tahay inuu yahay mid taageera diinta Islaamka iyo nabadda. Meel kasta oo nabadi ka jirto waxaanu nidhaahnaa nabadda ha la adkeeyo, meeshii dhib ka jirtana waxaan leenahay war dhibta ka daaye. Halkudhigga telefishinka ayaa cigo wuxuu yahay nabad iyo nolol, waana taa ta aanu mar walba ka duulnaa, waxaanuna la soconnaa, mar walbana la socon doonaa insha Allahu tacaala kii nabadda wada. Waxaanu kasoo horjeednaa nin kasta oo gaal iyo islaam nabadda kasoo horjeeda ayaanu kasoo horjeednaa.
Waa hagaag akhyaarta sharafta leh ee hawada sida tooska ah noogala socoto, barnaamijkeenii gaarka aynu ku eegaynay booqashadii rasmigeed inoogu miday maareeyaha guud ee wararka ee telefishinka Soomaali Sat intaa aynoogu joogo. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doonana waxaan uga dhaafaynaa sidaa iyo ciid mubaarak.